Ciidamadii daacadda uu ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay ku sugayeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay wacad ay ku mareen in ay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo. Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamadan oo soo diray fariin ku saabsan in shacabka magaalada Baydhabo ay feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay heegan gelisay ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Waxaynu idila wadaagi doonaa cabsida ka taagan gudaha magaaladaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa haatan qaban la doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu gaagaabsanayso in doorashadan ay qabato? Maxayse tahay cabsida guud ee markaasi ka jirta deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Waxaynu idila wadaagi doonaa macluumaadka iyo xogaha dheeraadka oo arrintaasi la xiriira. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamadii daacadda uu ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay xilligan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxa ay wadaan abaabul ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Boqolaal askari ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu soo bandhigay duleedka magaaladaasi, waxaana la dardaarmayay saraakiil daacad u ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo iyaga tilmaamay in arrintan ay tahay halgan dhaba, islamarkaana ay doonayaan in ay gacan ku haynta deegaanadaasi ay la wareegaan, iyagoona sidoo kale si toosa ugu dhawaaqay in ay soo gabagabayn doonaan oo ay soo afjari doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan saraakiisha la hadlay waxaa ka mid ah afhayeenkii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, taliyihii ciidanka daraawiishta daacaddu ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirkii amniga Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhammaantoodba waxay markaasi ciidamadan ay kula dardaarmeen in arinta ay u socdaan ay tahay halgan iyo sidoo kaleeto in reer Baydhabo laga dulqaado cadowga kusoo duulay, siday markaasi hadal ku dhigeen. Waxay intaasi ku dareen in maleeshiyaad kasoo duulay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay weerar ay kula wareegeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay intaasi ku dareen in aynan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahaan karin in intaan ka badan markaasi loo sii fiirsado dadka reer Baydhabo in ay dhibaatadan iyo sidoo kale cadaawadan ay markaasi kusii dhex jiraan. Waxay intaas ay ku dareen mas-uuliyiintan in waddo xaq ah ay hayaan, islamarkaana gurigoodii lagu soo duulay, ayna tahay dadka keliya oo iyaga markaasi badbaadinaya sidii dadkan dhibaatada markaasi looga dulqaadi lahaa. Afhayeenka ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaan qaawan ay markaasi kusoo qaaday, islamarkaana xilligan iyo wixii ka dambeeya aynan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan noqon karin in ay kusii fiirsadaan misena dadkan ay gumaysi ay kusii jiraan dadkooda, sida uu markaasi afhayeenku uu hadalku dhigay. Mas-uuliyiintii warbaahinta la hadlayn hadaladeedu waxaa ka mid ahaa.
Dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogto. Walaalayaal, una Digil Mirifle duulaan maka ihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihini, 8 9 duulaan maka ihini. Walaa intan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburiy inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihin. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin beledka Baydhabo horaytaan shacabka ini isin gargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharaftale reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay dhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabkasta wanaagsan hal aan la dhagamoy. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon sidiisan xanuun dilaasan langna malku la xishoodow. Walaa la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walaa la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi, lankii la dil undilaani, lankii walhada galnyaal ku gooyey, lankii dadka gardaroos xaabtana dhakaay, dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niishaan uniini diidni isiini diidne diideen, Ilaahayna diidi an waalan galambaree ka gobada.
Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamoy meele abtigay kuleeyey Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. Aan abtigay Turkiga ha kahay laba balood ali ina noolay usoo jirran xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka aan laka lahay. Abtiyo ani shabaab aha, adii dowlad aha, war dalka uni isku leh lankastoo ha ku duuloon isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda kowti ilaa hadda lambaydhawaha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidriyoonaytay Salballaar isla jaraan ya Baydhawaha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardoree ha ka qaadoon soo dulaysin karaamada Ilaahay ku qaadi sharaf an lahayn eebaysinya ku tabe lan kala duulaan makiina dowladnimadanoo hanagsadaan langna mandaba fadheedan uni shalay han dhamani uni duur han galni uni dhisani ilaa yowmul qiyaama uni waldhadaan salaamantii.
Dhinaca kalena, gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyadana waxaa ka jirta cabsi xoogan, taasoo ay markaasi ay qabaan dadka deegaanka. Cabsidan ayaana sidoo kaleeto waxa ay la xiriirtaa in lagu dul dagaalamo islamarkaana weerar culus lagu soo qaado, taasoo ah baqdinta ugu weyn oo xilligan markaasi ayna ka jirto gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waxa ay dadku ay leeyihiin mudnaanta koowaad waxa ay tahay in naftooda ay markaasi kala baxsadaan haddii ciidamadan ay soo weeraraan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana aynan sii sugin oo aysan usii dul qaadanin cadaawo weerar ku soo qaaday, siday markaasi hadal ku dhigeen. Waxay intaasi ay raaciyeen in ay markaasi ay xilli kasto xabad ay ka dhici karto gudaha magaalada Baydhabo, sida toddobaadkii hore oo ay markaasi duleedka magaaladaasi ay ku wada dagaalameen ciidamada daacad waa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxay sidoo kaleeto u muuqataa mar kale in halkaasi uu ka qarxi karo dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee iyagana daacad waa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haatan waxa ay qaban laadahay doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabsi weyn ayaana xilligan waxay ka jirtaa gudaha magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kaleeto dowladdu ay ka baqaysaa inta ay doorashadu ay socoto in weerar lagu qaado gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xasilin iyo sidoo kale heegan buuxa ayaana la geliyey ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo la xiriirto in ay markaasi gebi ahaanba ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca ciidamadii daacadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Toddobaadkii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya boqolaal askari ayaa waxa ay geysay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay dowladdu ay markaasi ay sheegtay in ay la dagaalamayaan islamarkaana ay ka hortagayaan cid kasta oo falal amni darro ka geysanaysa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xaalka Baydhabo iyo waxyaabaha ka soo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa.